Inaadan fan Soomaaliyeed aadan u qalmin oo qataataha ku soo gashay oo gujaafa jilifaa tahay, yacni fanka Soomaaliyeed waa lagugu soo khalday, I believe.
Walaashaa iyo qaraabadaada iyo weji cambuurta iyo meesha ku keento u sheeg, waa qaldan tahay. Fanka maxaa ma fankaada mas-uul ka taadi? Baastar baa taawaraa idib daran. Aniga fanka haddaan shaqo ku lahayn ama afraan aan heesi karin, meeshaan yaa isoo fadhiisiyay? Aniga inaad waqti igu soo bixisay, mogta ilaa horta Allah ku adiga inaad waqti igu soo bixisay oo intay keentay oo barnaamij aa ka duub ay tiri, maxaa ku keentay? Fankiyaa ku keentay. Baastar aan taa, tag aan ku dhaa, tag.
Adiga qof laga waalay camal muu eg tahay oo la dhahay niyahow waa heesi kartaa camal? In ma aaminsantahay inaa fanaan buuxa tahay horta?
Horta adi waa qaldan tahay.
Haye.
Laba option aa ku qaldan tahani.
Haye, ii sheeg.
Labada option aa ku qaldan tahay waxay tahay.
Haye, Catoosh Yare waa fanaan. Ma aaminsantahay inuu fanaan yahay isagana sida adiga aad isku aaminsantahay inaa fanaanta?
Niyow, ninkaas waa nimaan waa dhibsaday. Been ma kuu sheegaya, aad baa u dhibsadaa ku aad xataa magaciisa markaa maqlo way xanaaqa. Laakiin muxuu xanaaq? Waa saaxiibkay. Waa saaxiibkay, laakiin waa dhibsaday. Barnaamijkaa iga duubaysay, maxaa iga duubtay?
Warina adeer, fanaan ay ixtiraam lahayn maxay tahay caagada soo tutuuraya? Micnaha
Waa lagu dilaa, maxaa laga jibiye inaa ceebeysta ma maro barnaamijka adiga.
Ukaadi, may ukaadi.
Ma rabo barnaamijka.
Ukaadi, waxaad raalli kaa nagama soo daynayno, caagada igu dhufatay maba soo daynayo ba anige.
Aniga haddii aniga aan fanaan ahayn, adiga maxaa waqti inta iigu bixin lacag ii gelis halkan isoo fadhiisay? Sheeg sida caadiga.
Ma fanaaniinta kale ka duwan tahay micnaha?
Waa ka weynaa fanaaniinta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, isku soo laabasho wacan. Waa J7 Jakarta, Facebook page iyo YouTube. Caawo si caadiya waxaa jooga meeshan caan caan dhalay, the god and legend, Socdaal oo aad taqaaniin, saxmad abuuraha social media. Waa ogtiin markii Socdaal lays hor fadhiyo doodaa la bilaabanayso. Barnaamijyo waxaa jiro kasoo uu sameeyo doodeena. Horta Socdaal stuudiyaha waa kusoo dhaweynaya YouTube-ka. Socdaal, soo dhawow saaxiib.
Waan dhowahay Jakarta. Qof qalbi wanaagsan, shaksi dadku bulshada inay ku daydaan wanaagsan.
Aad iyo aad.
Oo ku taageersanaa oo kula socdaa.
Socdaal, aad u mahadsanahay. Anigaa mahadsan, ayana waa mahadsan tahay maadaama aa waqti qurux, waqtigaada qurux badan aa wax naga siisay.
Masha Allah.
Alfanaan Socdaal, dadweyne waxaan ka raaligelinayaa taageerayaashaada. Socdaal baan ku bilaabay magacii fanaannimada, waan ka reebay Alfanaan Socdaal. Mar kale raali noqda, team Socdaal.
Waa mahadsan sida caadiga.
Socdaal, waxaa tahay zaxmad abuure. Markii TikTok iyo caanimada laga soo tago, qof waxaa tahay hadduu ugu talagalo in ciwaanadiisa uu kala kiciyo. Waxaa tahay qof saxmad abuure ah. Saxmaddaas abuurayso ma wax micnaha kasmay kaa tahay inaad u abuurto, mise wax favorite-kaada oo iska jeceshahay waaye, mise wax lagugu gaado waaye? Marka qaarkood adoo live TikTok ku jiro macmuusaada fakanayso, maxaa baabajey maxaa ka simantihiin? Waxaa jirtay, haddaan su-aasha sii qurxiyo, adoo live TikTok ku jiro macmuusta kaa dhacday. Ummaddii gabdhihii khaasatan waxay arkeen wax aan caadi ahayn. War ummaddan weerarkaa ku hayso, raggii qaarkood waxaa leeyahay Socdaal camal haran. Haye.
Horta waa mahadsantahay su-aal ay weydiisay.
Haye.
Su-aal sha ay weydiisay, horta ma mudni ani su-aal aanan mudnayn waa kow. Marka ugu horeyso adaa ku qiimeynaa.
Haye.
Su-aashan weliga qof ma weydiin.
Okay.
Weligii su-aashan qof inta soo Waa ku xushmeynaa, adaa ku qiimeynaa, waa kugu xushmeynaa.
Qof intaa kuma weydiin. La jinaa tahay.
Kugu xushmeynaa.
Ay, thank you.
Aniga horta socdaala ahay. Qofka social media, qofka markuu social media ku jiro, waxaa waaye wax kasta aa soo gudboonaado. Social mediana waxaa uu wejiye badan yahay.
Aad iyo aad.
Dad baa social media waxay ku joogaan macsi.
Okay, macsiday ku jiro.
Way macsiyaystaan, ha.
Okay.
Social media way ka macsiyaystaan. Naagaha in ay ka macsiyaystaan ay soo galaan social media. Ragaa u jooga. Waxayba caan u noqonayaan in ay naagaha ka macsiyaystaan caan u noqonayaan.
Okay, yacni dad inay waxyaabo dhaqan xun anshaxuma inay sameeyaan.
Marka waxaa dhacda mararka qaar qof caana ah waxaa la sameynaa, qof caana video laga keena. Qof diin leh oo iimaan leh oo Ilaahay ka cabsanayo oo Ilaahay ku xiran oo hooyo dhasho oo aabba dhalay, dadkiisa fiirsanayaan, ma kula taa maanta oo akhlaaqiyan lagu soo koriyey, ma kula taa maanta asoo zinaysanayo ama qof ka zinaysanayo inuu video iska duub?
May, ma dhacayso.
Ani markaan social media joogo qaladaad way iga dhacaan, sax waaye. Qaladaad ka daran baa ahtaa iga dhacay.
Aa Dhaco.
Laakiin wax kastoo social media anoo joogo iga dhaco waa wax aanan ogeyn, sababta social media markaan soo gelayay Hoosaa kasoo bilaabay. Nolol aad u liidataa kasoo bilaabay.
Yani maadan Okay, Yani aad maadan ogeyn waxyaaba ka hoos baxeen noqdeen khaladaadkaas.
Qaladaad walba social media iga dhaco, qalad aan kasoo sumaas waaba loo wada jeedayba, si live iga dhacaan, si caadi iga dhacaan, anoo waxay iga dhacaan, maxaa la dhahay, sheeg, barnaamijyaad sameynaya iga dhacaan, barnaamijyad badanaa jiraan oo ila soo gudboonaan. Marka wax kasta social media aan ku dhex sameeyo, isku soo wada duub, wax aan waxba ka ogahay maaha, wax oo ka samaa waan ka weynahay qof micnaha social media soo views u helo u sameeyo, micnaha magaciisa iyo backgroundkiisa ugu ciyaaro, waan ka weynahay. Sida adiga.
Su-aashaas waa ka gudbaynaa. Socdaal, adiga inta social media ku jirtay, intaas oo xaasas aan kugu aragnay, naaga badan adoo guursanaysid, maxaa runa, maxaa fake ah?
Inta naag oo aan guursanayo social media intaa ku jiro, hal naagaa beenkee, inta kale sax waaye.
Hal naaga beenka ah?
Hal naagaa.
Okay, imisay gaarayaan tirada adiga xaaskaa soo guursatay?
Waa iska qiyaasaa, waa adiga 28, 29 saa qiyaasaa, qiyaas ahaan.
28 naagood.
Ha, saga qiyaas ahaan waaye, been ma sheegay. Weliba xataa waxaa ka codsanaa halkan fariin, fursaddan anoo ka faa'iidaysanayo. Waxaan ka codsanaa inta naag oo aan guursaday oo meherna dhex mareen inay ila soo xiriiraan barteeda TikTok, inay igala soo hadlaan si aan u siiyo meherkooda.
Oo micnaha ku kala tagtay, meherlaan ma ku kala tagteen?
Weligii naag aan guursaday oo aan meher siiye ma arkin.
Waxba ma siin?
Maya wallahi. Sida caadiga haddaa i daawanaysid oo ila socotid oo aan kala tagnay, ila soo xiriir, meherkaa awladaa ku siina sida caadiga.
Okay, that means maadaama meherkaa leedahay waan ku siina, waa dhiibi rabto, meherkaa meher raqiis u ahaa dabcan. Waa tusaale naag haddaad
Way jiraan kuwa 2000 ku meersaa jiraan, kuwa 1000 ku meersaday, kuwa 500 ku meersaday, kuwa 800 ku meersaa jiraan.
Socdaal, xilligan la joogo magaalada shiida ka jiro, sidee $1000, $2000 naagihii aad soo meersay oo kala siinay hadda?
Abti.
Akoonkaada maxaa ku jira hadda?
Abtishiidka hadda imaaday.
Hadda ima akoonkaada xilligan la joogo maxaa ku jiro? Akoonkaada xilligan la joogo maxaa ku jiro?
Akoonkii akoonkay EVC-gayga.
Bangigaaga, haa, bangigaaga, maadaama hadhow ay la soo xiriiraan.
Bangi maliya.
Okay, EVC-ga muxuu qaadaa tir ahaan?
EVC 300 qaadaa.
$300 maa naaga au kala celinaya marka?
Maya. Anaa ku sheegayo. Markaan just naag aan meersanayo, waa la soo dira lacagta, waxaa lasoo dhigaa xabaabta, lasoo dhigaa, kula kasoo qaadana si caadiga.
Dadaa kuu maqan dibadda?
Ha, dibadda dii jirta.
Family. Okay, Socdaal, fanaan baa tahay. Waxaa ka bilowday TikToker, YouTuber, Facebook page, ugu dambeyn markii dambe waxaa noqotay nin fanaana oo heesaayo oo Soomaalidu ay dhegaysanayso. Yaa kugu dhiirigeliyey fanka inaad kusoo biirto?
Niyahow, fanka markaa kusoo biirayay, anoo loor sabuula wato kusoo biiray.
Maxaa wadatay?
Loor anoo sabuul ku doonayo oo shaqo kusoo biiray. Sida caadiga. Lama kala xanaaqaan mugta. Fanaan noqo xataa isma dhehaynin. Gabar ay soo wacday, heesaa kuu dhiibay tiri, waayaan dhahay. Gabadhi macnaa loorkii sabuulka iska tuuray, jidkaas kaga tuuray. Gabadhi u tegey. Way waday, meel ay geysay. Waa lay tutumay, waa heesay. Kadib waxaa arkay laba bir kadib guriga wariyaal joogaan arkay, sida caadiga ah.
Sida ku soo Oo lagu wareysanayo.
Idoo la wareysanayo, anoo TV jooga arkay.
Wallaahi.
Jakaarta iyo dad badan arkay oo waxaa wataan microfonad oo seel waxay duwayaan.
Okay, ma dhihi karnaa way kaa waaleen?
Igama waalin, igama waalin, sababtoo ah haddii laga waalo adduunyada ma qabsan lahayn ani.
Adduunku waad qabsatay.
Adduunkana ma fiiri shaksi adduunka ma ka waali karin. Laakiin shaksi adduunka wuu ka waali karaa.
Ifaham, qofka bini aadamka inuu adduunka ka waala xitaa marka qaarkood dadweynaha ay sikinayaan. Waa Shamuure, 1 million buu gaaray, waa laga waalay.
Shamuure?
Hadduu kugu dambeeyay hadda.
Shamuurey lagama
Adigu weli laakiin tii Shamuure ma kugu dhicin oo fanaannimadaadii waa la jiiday, laakiin weli ma baaska fanaannimada maada ka dhicin.
Shamuurey lagama waalin ee Shamuurey waqtigiisu iskaga ciyaaray, fursadiisii jaaniskiisu ka faa'iidaysa waay. Wallahi arrinta bitaa ka hadlaa. Jaaniskii soo maro ka faa'iidaysa waay. Aniga Socdaal ahaan jaanise fara badan social media way iga soo mareen, alxamdulilah, shukr caalamiin, jaanisadeedana waa ka wada faa'iidaystay.
Socdaal, sida caadiga doodeenna way socotaa. Waa og tahay fanaannimadaada Shamuuri marka laga soo tago, fanaannimadaada waa ognahay inuu codadkaada inay gadmeen oy kala kaceen, inkastoo heesaha qaarkood ah ku qaaday koonfurta ay xoogaha tuunkooda uu yaraa, laakiin marka Hargeysa tagtoo kale heestii bays ay yeelatay, way shidmatay. Fanka ugu badan oo heesaha dhanka Hargeysuu kaaga yimaaday. Inaa fanaanta annaga ma diidani, laakiin adiga qof laga waalay camal muu eg tahay oo la dhahay niyahow waa heesi kartaa camal. In ma aaminsanta inaa fanaan buuxa tahay horta?
Horta adi waa qaldan tahay. Laba optionaa ku qaldan tahani.
Haye, ii sheeg.
Labada optionaa ku qaldan tahay waxay tahay, horta qof laga waalay waa la yasaa.
Qof laga waalo waa la yeesaa. Aniga haddii la iga waalay oo la iga waalay oo macnaha oo la yidhi fanaan baa tahay, haddii la iga waalay, qarash lama gelin lahayn, showye lama qaban lahayn.
Showyaa lagu qabtay.
Aniga Garowaa show ku qabtay. Hargeysaa ku qabtay, Nairobiyaa ku qabtay, Zambia ku qabtay. Inta show aan qabtay.
Zambia ma noo hoosgelinay micnaha?
Ha. Ha. Jamaasho ma arkin.
Zambia, socdaal Zambia waa tagtay. Okay, haye, waa raadinayna.
Waagi Zambia lagu xiray ma ogin.
May ayn waa soo xasuustay.
Hay.
Okay, ku soco.
Okay, nin laga waalay qarash lama gelin lahayn.
Zambia ba haddaa tagtay.
Showgiisana firi, nin laga waalay qarash lama gelin lahayn. Showgiisana looma soo waqti laguma bixin lacag. Aniga show oo waxaa ku qabta Hargeyso, $50 lagu soo galay. Sida caadiga shakhsi kasta oo Hargeyso $50 baxshay, 3000 oo qof.
Ma jiraan wax xidigaha geeska oo showgaada boorka kugula sawiran oo kasoo qayb galay, mise keligaa baa haysta?
Caadiyan dhaqan uma lihiba aniga shakhsi showgeyga inuu kasoo qayb galo, amba ha ahaadaan kuwa Hargeysa joogo, kuwa Muqdisho joogo, kuwa Nairobi joogo ha ahaadaan. Aniga showgeyga shaqsigeyga u qabsada, been ku sheegaya, sababtoo waxaa jeclahay dadka in aan waqti siiyaan jeclahay. Waay macnaha fanaan kale show aan qabsanayo, way fanaan kale ugu heesaa macnaha.
Sida caadigaa dee fanaaniinta waxay isticmaalaan boorar in fanaano kale lagu shido.
Abti, waa la kabaa, waa la kabaa fanaaniinta.
Adi kab ma u baahnid?
Ma u baahni ani. Fanaaniinta waa la kabaa macnaha, fanaaniinta waa la kabaa macnaha. Waxay isleeyihin showgaaga lama imaanayo, laakiin ninkan kale kula socdo wejigiisa lagu yimaado, wax fahan. Laakiin aniga waa ka dhamahay in la i kabo oo la i riixo. Sida caadiga.
Socdaal, sida caadiga markaan u laabano taariikhdii soo caanbixidaada, waxay ahayd wiil qara gadi jiray. Sabuul waa soo gaday, adoo qara jarjaraya waa aragnay. TikTok baa soo gashay, waxbaa ka samaysay. Ma jiraa lacag faa'iide ah oo maanta 2024 aad leedahay ka socdaal ahaan waad ku nasan doontaa oo dakhliga kusoo gashay? Waayo qarihii iyo wixii aad jaraysa waa ka soo tagtay, media ku jirta hadda.
Waa saxan tahay.
Haye.
Lacag oo aan ku nasan karo ma lihi, laakiin waxaan leeyahay guryo aan ku nasan karo aniga leeyahay oo shakhsiyan maanta socdaal hadduu dhinto owladiisa ka dhexlaayaan.
Guriga marka guri family reeray lahaayeen, ama TikTok baa ka gada guriga?
TikTok kama gedin.
Hee.
Shakhsiyadda social media idilan ka gedin.
Lacagtii giftiga.
War show aan qabtay aa $7,000 aan ka helay show keliya
7,000 oo doolar guri ma joogaa marka?
Maya.
Hee.
Hal show aa $7,000 ka helay.
Haye.
Imise barnaamij oo aan qabtay aan lacag heli karaa marka qiyaas?
Guri ma jiraa Socdaal uu ku qoran yahay adiga aa leedahay, aabbaha iyo hooyada marka laga soo tago?
Waxaan leeyahay saddex guri aan leeyahay, mid dhisan iyo laba bannaan. Midka dhisanna familkaa degan, anaan iskale shakhsiyadeeda. Aniga familkayga guri ma lahayn intaan aniga markaan qaraha iyo waxaa ku jiri jiray guri sida caadiga familkayga guri banaanka waxay degnaan jireen, kiilo waxay degnaan jireen. Laakiin aniga social markaas oo kale kadib, alxamdulilah, gurigaa yeeshay, familkaygaana degan sida caadiga. Markaas.
Okay, waxaan inaan ku weydiiyey su-aal oo ah, nin waxaa jiro Catoosh la dhaho, Catoosh Yare, waa fanaan. Ma aaminsan tahay inuu fanaan yahay asagana sida adiga aad isku aaminsan tahay fanaanta?
Niyow, ninkaas waa nimaan waa dhibsaday, been ma kuu sheegaya, aad baa u dhibsadaa ku aad, xataa magaciisa markaa maqlo way xanaaqa. Laakiin muxuu xanaaq? Waa saaxiibkay. Waa saaxiibkay, laakiin waa dhibsaday. Waxa aan ku dhibsadaa waxay tahay fanka aniga iyo Catoosh ayaa kusoo horreeyey.
Adaa kusoo horreeyey.
Fankiisa haddoo rabo jiis ha aado Catoosh. Laakiin fankiisa haddoo rabo fan elbuuna ama fanjiisa, Catoosh fankiisa ha ahaado haddoo rabo. Laakiin fanka uu ku jiro Catoosh. Okay, anigii Catoosh ka soo horreeyey oo shuweesha qabsanay aan maanta waddada markaan marxal loo Catooshow anaa dhiga.
Ma dhihi karna Catoosh wuxuu kugu dhaamaa fankiisa ey kuma jirin iyo eri. Adiga heesaha qaadisay ey maraa ku dhegan tahay, maraa eri ku dhegan tahay. Waay fan Soomaaliyeed ey ku dhex jira maxay tahay?
Farsami aqli isdheeriya waay.
Haye.
Ariga Ariga Soomaalida jecel.
Mina caddaanka mala tartamaysa adi? Haye.
Eygana caddaankaa jecel. Markaan khubarta ka ku jecel rabaa.
Maxaa labada dhinaca?
Ha.
Bisig. Okay, ani qalbigayga wax ku jiraa jiro, aniga qalbigayga hal wuxuu ku taagan baa jiro. Niyaddiida waxay ii sheegaysaa inaadan fan Soomaaliyeed aadan u qalmin oo qataataa ku soo gashay oo gujaafa jilifaa tahay. Yacni fanka Soomaaliyeed waa lagugu soo khalday, I believe.
Walaasha iyo qaraabadaada iyo weji cambuurta iyo meesha ku keenta u sheeg, waa qaldan tahay. Fanka maxaa ma fankaada mas-uul ka taadi? Baastar baa taawaraa idib daran. Aniga fanka haddaan shaqo ku lahayn ama afraan aan heesi karin, meeshan yaa isoo fadhiisiyay aniga inaad waqti igu soo bixisay mogta ilaa horta Allah ku adiga inaad waqti igu soo bixisay oo intay keentay oo barnaamij aa kaa duub ay tiri, maxaa ku keentay? Fankiyaa ku keentay. Baastar aan tag aan ku dhaa tag, madaxana kaa jibiya. Yaa isoo fadhiisay?
Rukaadi bal.
Hadda ani firaan ahayn meesha maxay keen? Ani Ani fanaan aan haddaan meesha maxay soo fadhiisay aniga?
Ilaahay maa ka baqid.
Waqti ay ugu soo bixisay, dhegeyso, isdeji.
Hay.
Waqti ay ugu soo bixisay, qarasha ay gelisay, barnaamijka ka duway tiri $300 ay siisay. $300 maxay ugu siisay aniga? Barnaamijka iga duubaysay maxay iga duubtay?
Warina adeer, fanaan ay ixtiraam lahayn maxay tahay caagada soo tutuuraya? Micnaha
Waa lagu dilaa macalaajiye inaa ceebeysta ma maro barnaamijka adiga.
Ukaadi, may ukaadi.
Ma rabo barnaamijka.
Ukaadi, waxaad raalli ka naga ma soo daynayno, caagada ay igu dhufatay maba soo daynayo ba anige.
Aniga haddii aniga aan fanaan ahayn, adiga maxaa waqti inta iigu bixday, lacag ii gelisay, halkan ay soo fadhiisay? Sheeg sida caadiga.
Ma fanaaniinta kale ka duwan tahay micnaha?
Waa ka weynaa fanaaniinta kale.
Midda kale, been maxay iga sheegi gorma $300 ku siiyaani?
Waa soo bixiya, telefoonka soo bixiya, waa ku tusiya, ey baqshadaada ahaaya.
Ma $300 waraysiya?
$300 waraysa kugu socday tiri, waana ii soo dirtay sida caadiga ahaa.
Socdaal iga kac saaxiibo meeshan.
Ya.
Inna lillahi wa inna. Okay, raali noqo horta, fanaan raali noqo, 1001 jeer raali noqo saaxiibow.
Macawiisteeda wax ka sheegtay, fankiga wax ka sheegtay, ralaa ilaa macnaha.
Adiga og ragga Soomaaliyeed qaarkood waxooda inuu iska hooseeyo, maxaa adiga macnaha macmuuska kaaga dhacda? Ani naagii iyo raggii waa isku dirtay xitaa.
Adiga akhlaaq ma kaa luntay? Sidee macnaha qof sidee inta qof oor imaado?
Wabillahi tawfiiq. Haye, Waan ka gudbaynaa, waan ka gudbaynaa waxyaabaha qaarkood may waan ka gudbaynaa.
Waa qaladaad Wallahi sida caadiga.
Socdaal soo dhowow. Socdaal, $300 ku siiyay dhahday. Marka laga soo tago socdaal, ani fankaada ma ka qayb qaatay mise kama qayb qaadan?
Aniga fankeyga waa ka qayb qaadatay.
Si xawli aan uga qayb qaatay.
Ugu horreeyey oo aan show ka qayb galo adee igeeyey sida caadiga, laakiin maanta intaa soo fadhiisata waxay tiri fanaan ma tihid.
Maya, waa tahay fanaan. Waxaan ka dad qalbigoodan ka hadlooya aniga micnaha message.
Dadka u hadloo saamiya.
Catoosh Yare horta adaa noo dhaamo. Catoosh Yare 90-ka reer Hargeysa iyo Somaliland views ka raadiya. Adi laakiin waxaa dhahday views aan cidna kama raadiyo, in xasaanada laa tahay. Waa anaguna inaa life badan aa gasho, lacagaa ka samayso, fanaan weynaa tahay. Waa run inaan ku wacanno, ku martigelino, ku dhan waqtigaada wax naga sii, laakiin maahan podcast aan duubay caagada meeshaan socod saaxiibow, caagada hadda.
Caagadaas aan kugu tuuray ma macuusteeda ka qaalisan tahay?
Qaali maaha, wejiga iga dhufa rabtay micnaha.
Ma macuusteeda ka fiican tahay macnaha?
Okay, anyway.
Wejigaaga aan wax ku dhuftay iyo macuusteeda yaa fiican?
1001 jeer horta waxaan ku leenahay, mataqaanaa, naga raalli noqo. Ugu dambeyn barnaamijka sheeko iyo waraysi buu ahaa. Waxaan kaaga mahad celinaynaa horta barnaamijyadeeda dadweynaha. Waxbaa runka, waxna been way ka tahay. 28 naagoodaan soo guursaday, wax la aamini kara maahan. Anigoo kale hadda ma aaminayay, ma iga dhicin kartid. Waa soo gabagabaynaynaa.
Anigii waa aamin waayey. Anigii waa aamin waayey.
28 person. Okay.
Anigii waa aamin waayey.
Oo maxaa marka?
Inaa sideedaatan soo guursaday.
Luuqyadaa kusoo guursatay noo xariif oo no.
Wallaahi billahi tala waa aamin waayey. Sababta mataqaanaa?
Hee.
Waa qiyaasaan sheegi waa labis.
Qiyaas ahaan leh miya?
Waxaa laga yaabaa inay 30 ka badan yahay, laga yaabaa. Been buu sheegay. Xataa fariintaan diray oo gabdhaha u diray wax kale ma ahayn. Waxaan rabaa inay la soo xiraan kuwaan aqaaninaa jiraan aan guursada kala tagnaa aan ka siin hadda magacooda aan aqaanin sida caadiga.
Sax.
Marka gabar aad guursatay kala tagteen haddaadan ka siinsaa meel ku siin abti sida caadiga.
Okay, Socdaal, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Munaaqashadaas reer comedy iyo reer YouTube iyo reer TikTok baa u dhaafi doonaa. Socdaal, caawa su'aalo fara badan aan ku weydiiyey. Waxa runta iyo waxa saxda waa lasoo bandhigi doonaa social media. Xaaska guursatay iyo waxaas o dhan waa la arki doonaa. Xitaa waxaa sheegtay inaadan meher dhiibin xitaa. Kolley gabagabada barnaamijkan soo gaarinay. Aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay waqtigaada quruxda badan. I believe fanaan inaad tahay marka kaftanka laga soo tago, TikToker, YouTuber, Facebook pager. Inkastoo weliba aan kugu dhaliilaya ka social media ahaan in weli yacni sidii maalmihii hore oo muuqaal adi xitaa YouTuber ahayd, barnaamijyaad duubi jirtay, waa ka nasto. Waxaa laga yaabaa inay kuu fadhido oo dee macnaha yah inay kuu fadhidaa laga yaabaa. Zambia mugti lacagtii Zambia ilaa hadda dhammaan la. Intaa muuqaal kaloo xiiso badan iyo part 2 aan ku wada kulmi doono, waxaan idin leeyahay aniyo Socdaal, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys.
Aan islaamina.